Niyo Afrika iyo Soomaaliya wax yaalaa ma leh. Faqrigiibaa saa kuu soo eegaya. Yah, jah jah, waa inaad dalkan ka tahriibaaniyow. Gabar aan sii tashkiiliyo oo aan jid ku sii marana waa inaan wacaa. Adeer, jaamacadihii waan dhammaynabe. Najaxay.
Waraadhe, waraadhe, waa isoo lugoysay oo dalkaygii iga soo kaxaysiiya, dadkaygii iyo guriga hooyaday iyo faqri kasta aan ku qabee, nabadaydii waa iga soo kaxaysay. Meesha ii wadanay ma keenin, waddankaygiina waa iga soo kaxaysa.
Alla ba'ay, saan haddaan moodaya anu maba soo tahriibeenba.
Maba soo tabeenba, adaa isoo waalay oo ifududeeyey.
Cadaab caadiyaan gallay.
Tahriibku waa aafo qaran, cid walba oo Soomaaliyeed ayuu dhibaato ku hayaa. Si gaar ah wadanka dhalinyaradiisii ayuu saameyn aada u weyn ku leeyahay oo ku hayaa.
Inuu qofka naftiisa dilo waa xaaraam sharciyan. Si kasta u dilo, ama sun ha siiyo ama tahriibtaas oo kale naftiisa ha u huro oo markaa lagu dilo, ma banaano.
Marka runtii waxaa moodaa in saameynta marka qoyska laga reebo, aabe iyo hooyo ilmahoodii maqan yihiin, saameynta dhaqaale iyo burburka maaragtay dhaqaale ee reerka masaakiinta ku dhacaya iyo bulshada dhexdeeda reere waxaa laga yaabaa dad iska shaqaysan jiray, sharaf iyo sumcad ku lahaa, in maanta aanay haysanin waxay quutaan ama ay cunaan, kadib markii ay wixii yaraay hanti lahaayeen iyo wixii ay haysteenba ilmaha ku bixiyeen. Marka wallaahi saameyntiisu aad bay u weyn tahay. Maalinba maalinta ka dambeysana waxaa moodaa inay kasoo dareyso.
Haddii waxa weeye dhalinyarada opportunity loo abuuri lahaa, waxaa aaminsanahay waxa weeye in tahriibta waxa weeye ay meesha ka bixi lahayd.
In dhalinyarada loo sameeyo shaqo abuur, in dhalinyarada loo sameeyo madadaalin, sida maaragtay hibada iyo hal abuurka, barnaamijyada maaragtay Got Talentig oo kale.
Oo wadanka waxyaabaha farsamada gacanta, waxbarashooyinka jaamacadaha lagu daro, waxyaabaha wadankeena laga heli karo ay kamid tahay in badda laga faa'iideysto, in dhulka laga faa'iideysto, in xoolaha laga faa'iideysto.
Dowladda Puntland runtii dadaal badan ayaa waxay samaysay inay soo rogto shuruudo adag ee lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa, maxaa la yidhahdaa, ama qulqulka dhalinyarada ee dhinaca tahriibta. Waxaa la xoojiyey ciidanka ilaalinta badaha meelaha xeebaha ee dadku ay ka bixi jireen. Waxaa la xoojiyey dhalinyarada laftigeeda, khaasatan kuwa under age-ka ama dhalinyarada yaryar ee iskuuleydka, markay soconayaan oo ay safrayaan in la ogaado sababahay u safrayaan oo waalidiintooda kale iyo xiriir loola sameeyo.
Marka anigu dhallinyarada nimanka tahriibaysa iyo dadka tahriibka damcu kaga jira waxaan odhan lahaa: ha tahriibina, dhulkiina hooyo waxinii dheema ma jiraan, dhulkiina hooyo ka shaqaysta. Wadana inaan aydaan u dhalanin wuu dhibaato badan yahay.